Camiran cawabeeru lihid badweyntaa camiran rabbi kugu cigcigay durdur laga cabiyo cosubkiyo nimcada cagahaaga yaal haddaadan ciidda qodan calool baahanay ma cuntaad rabtaa?
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabada waarta iyo nolol qiimo leh xaggiina. Sidiiga hadduu gabanyaho gela kula raaco, war sediga hadduu gabanyaho gela kula raaco, oo geeli kala yaaca oo gobol baa meel aado, gacantaada lalama aado ee waa la iska gabshaye, aniguna gadaasaan oho ya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dhamaantiin intaas waa kaftanka iyo salaantiina oo xaggiina leeyahay salaamullahi calaykum jamiican iyo sida aad wax ka eegtaan. Waxaan doonayaa barnaamijkayga insha Allahu tacaala maanta waxaan ugu talagalay inaan gedigiina idinku salaamo, dabeetana aan bal waxaan ogahay in walaac fara badani xaggiina ka jiro dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ah. Anyaanyufka naga daaya, kuwa anyaanyufka iyagu awalba dee dadka aynu garanayna anyaanyuf aakhirana wax kuma leh, adduunkana wax kuma laha. Ya anyaanyuf adduunkana macno badan kuma laha, aakhirana waa ahlunaar. Marka intaa inaga daayo oo intiina intaanan maaragtay haddii ku ray dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed inuu maaragtay meel gaaro maankooda ku jirtay ee arkayay iftiin baxaya, oo qaarkood imika ay dee qaar isbitaalla galeenba, qaar ooyayaan. Wallay wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaah, Puntland iyo muxuu ahaa Somaliland waxyaabaha lagu magacaabo dad ooyaya iga soo wacay, dad ooyaya magaalada Hargeysa la yidhahdo, magaalada Boosaaso la yidhahdo, gabdho ooyaya oo dadka wax bartay. Oo weliba su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, maxaa kugu dhacay? Waxay yidhahdeen, adeer waa dumar bay ahaayeen, weliba iftiin noo shidhnaa ayaa naga damay, iftiin noo shidhnaa ayaa naga damay. Arrintaas waxay igu noqotay caloolxumo weyn. Marka arrintaa iyada ah waxaan u malaynayaa dad fara badan baa qabaa oo aan ogahay, waana taas mid aan usoo galay. Salaamullahi calaykum jamiica dhammaantiin. Waxaan rabaa keliya, dad badan waxay isweydiiyeen, war xaggee wax ka halaabeen? Horta dadku marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan albaabkaas u furo, goormay wax halaabeen, sidayse u halaabeen? Markaas waxaa soo bixi kara meelaha eg Waxa waad ka sabartaa. Hebel dhimay, goormuusa dhintay, goormuu dhintay baa su-aashu ay noqonaysaa. Hebel dhimay, haye, ha dhintay, maxaa dilay? Dadku waxay isweydiiyaan, muxuu u dhintay? Ma cudur baa dilay? De waa su-aal la isweydiiyo. Iyo ugu yaraan goormuu dhintay? Marka anigu waxaan rabaa inaan horta marka hore waxaan khaladkan dhacay, goortuu dhacay horta inaan idin ifiyo oon idiin sheego, dabeetana idinku aad maaragtay haddii ku roon yahay aad dee ugu yaraan caloosha ku qabowsataan, ilaan waa laga samraa wixii dhintay. Ujeedkaygu dhamina wuxuu yahay dadkii aan jeclaa ee qiimaha lahaa ee Soomaalida ahaa ee nabad iyo nolosha nabad waarta iyo nolol qiima leh fikirkoodu ahaa ee dalkooda jeclaa baan doonayaa inaan la qaybsado kow xanuunkooda, laba aan la qaybsado haddii Alle idinkeeda leeyahay waxa iman doona Ilahay baa garanaya, laakiin inayna horta kala tegin, aanna ogaano meesha dhibaatadu ay ka dhacday, ka Daahir ahaan, ka islaam ahaan, ka xogagaal ahaan, inaan idiin soo gudbiyo. Ugu yaraan tolaayo tolay tolaayo, xataa walba awood aa ku tirahdaan tolaayo tolaayo hadday sidaa yeeli lahaayeen baan doonayaa inaad la qaybsado. Kadibna in aan sida aniga ay ila tahay ee wax ku hagaagi karaan, bal inaan fikir ahaan, ka Daahir ahaan, laga yaabay inaad iga markhaati kacdaan oo tirahdaan wallahi sidaas way habboon tahay. Labadaasba inaan, maadaama aan nin tala ka soo jeedaa, qofba category lagu jiraa, kuwa aan ka adkaaday oo waad ogtihiinoo war Daahir oo caayi, war ninkii naga adkaaye kaalay heblaayey noocay xataa gaaray waa idinkii oga. Haddii laydinkeeda dadna waa dad, waa idinkoo kaleeto, waa nabad iyo nolol ay ahaayeeno ummadaas. Aniguna waxaan taaganahay habeen iyo maalin. Adar haddii la yidhahdo xataa Ingiriis ugu heesa ugu heesaya ya wallaahi inana beridii sheegi wax baa la marayaa oo dadkaygaa Soomaaliyeed wixii ururiyey ee qabyaaladda ka soo saaray waxay ahayd iftiinka nabad iyo nolol. Halka aynu beellay aan bilaabaya inaan hadalka kusii fogaanin. Dadka Soomaaliyeedow, meesha dhaawacani uu ka dhacay nimankii waxqabadka horta iskuma haysano oo hadalkeenu de anyaanyifkii oo kaleeta ma nihino. Wixii jiray ma inkiri karno, ma cid xaqiri kartaa ma jirta. Labadaa nin waxa ay qabteen, Khayre Farmaajo iyo tiimkooda waxa ay qabteen, qof aadama ah oo damiir leh oo dadnimo sheeganaya oo dafari karaa ma jiro. Lagase ha kala tagaano, ha celoobaano, ha isxabadeeyaan, laakiin wixii ay sameeyeeno anigu dhihi maayo marka Khayraa sameey iyo Farmaajo sameey toona dhihi maayo, laakiin nin walba nimankaasi waxay sameeyeen waa wax aan weli 30kii sannadood ee aan soo dhaafnay nin ku dhaceeda yeeshay iyo nin sameeyo aysan jirin. Meel bayna u taallaa. Waxa ay halleeyeen ka xumaaday ee hadda ah waa wax gooniya. Xaggay beesha marka? Thank you very much. Waa mahadsanta Maryam. Waxaan rabaa marka idin sheego, waxay beeshay dhaqan siyaasadda Soomaaliyeed walaal leedahay. Aan idin warramay, weligeed arrintaas niman baa bedelay oo dhaqankaas dhaqanka duuda la yimid. Waa nimankii la dhihi jiray Damar Jadiid baa dhaqankaas bedelay. Soomaalidu waxaysan lahayn waxa la yidhahdaa siyaasad team ah, team oo mustaqbal leh oo laga bilaabo maanta. Firi horta nime waa sida aan u fakerayno. Haddii ay tahay waxaa dhici kartaa, anigu hore aan u dhihi jiray dadkay inta balaad ugu daadiyaan nimanka nabad iyo nolol, dadka inta balaad saliid ugu daadiyaan bay yidhahdaan aan ku ciyaarno, markaasay dhabarka ka jabiyaan. Tuugta khaa'imiinta ahee dalgadyada ahee dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dabadhiif iyo ay dhaloo dhan saliiday inta ugu daadiyaan balaad ama waxaa la yidhahdo tayliska bay yidhahdaan kubadda halkanaan ku ciyaarayna, say dhabarka uga jabiyaan. Taasi waa baab gooniya. Marka waxaan rabaa wixii intaas maaragtay waxaas waxaynaan ogeyn, waxa aynaan ogeyn de waa waxaynaan ogeyn, laakiin waxa aan hadda sida ay qiyaastu ay tahay waxaan u daynaynaa, waxaan ka duulaynaa meeshan aan inta hadda la ogyahay oo macnaheedu ay tahay Khayre iyo Farmaajo in ay siyaasadda isku khilaafeen. Marka halkaasaan u daynaynaa.
Halkaasaan ka duulaynaa dhinac wixii qarsoon Allahu aclam, iyo inuu iyagu ciyaar kale ciyaarayaan ma naqaano, laakiin marka aan waxa hadda noo muuqdaa ilaan qoloba daalac ma nahine, halkaasaan ka duulaynaa, halkaasaan ka hadlaynaa. Marka ay sidaas tahay, meesha ay beeshay baan marka idiin sheegaya. Waxay beeshay waxaa loo siyaasiga Soomaaliyeed si qaabka uu u jaan qaado iyo qaabka uu u ciyaaro ayaan rabaa inaan idin falanqeeyo, oo tan ay kamid tahay. Markii ay Farmaajo iyo Khayre iyo tiimkoodii isu yimaadeen, ma aysan dhisan, iyo wixii ka dambeeyey intay shaqadaas ku jireen weli ma aysan samaysan. Hal waxay ku tashadeen: dalka aan dhisno, wixii hore wax ka bedelana aan keenno, dalku waa dalkeennii, horey aan soconno. Haye, halkiyaa laga duulaan laga qaaday beesha caalamka xaggaas gal batroolada maarata, haddii dalkan suuda batrool u qodan lahaa, haddii la kuu roon yahay sida Soomaalida hankeeda loo soo celin lahaa, sida dabadhilfyada banaanka looga saari lahaa, sidii bahalaha looga celin lahaa maarata, haddii la kuu roon yahay badooda gadanayo, dumarkooda iibsanaya, dumar dambe lama gedi karo, hantida dadka lama boobi karo. Halkaasay tiigsadeen keliya. Kii dumarka gedi jiray baa qaylo ku dhuftay, baa inaan dumar gadu rabaa. Yaa garab yimid? Kuwii la rabay in loo gado. Dhinacii kale kii badda iibsaday, dadkii eedoobay baa ku dhegay oo ka laalaada oo ay gadaal ka riixayaan kuwii dalka laga saaray ee sheeyaha ahaa. Huhaadii beenta ahayd ee dumarka lagu iibsanayey, ee badda lagu iibsanayey, ee dadka lagu kala jarayey, ee dhaqanka iyo diinta xumaabay albaabka usoo xireen. Soomaaliya waxay ka dhignayd dukaan camiran oo wax waliba ay dhex yaalaan, oo albaabadana loo xiray, dariishadana loo xiray, daaqadihii ay ka fureen, albaabadii ay ka fureen wa laakiin hal wax baanay meel dhigan. Iyaga qudhooda haddana waxay leeyihiin siyaasadooda beriya beriya bay leeyihiin. Waxaysan meel sii dhigan doctoreso, waxaysan meel sii dhigan wax la yiraahdo, waxaysan samaysan haykal siyaasadeed oo ayaga ah, qalfoof siyaasadeed oo la yidhaahdo qalfoofka siyaasadeed ee ama la dhihi karo diiwaanka ama muxuu ahaa, ama diiwaanka siyaasadeed ee nabad iyo nolol ay leedahay ee berri dalka wax loo qabto, shisheeyaha aan iska dhicinno, dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dabadhilif iyo kala gooye iyo ay dhalay oo iyo siyaasadda umulaha aan iska umulisada aan iska dhicino wixii lamida siyaasadaha anyaanyufka oo noocaas ahoo maalayacniga ah aynu meel iska saarano. Hay, intiibaa lagu heshiy. Maxaa iyaga dhexdooda marka u xeer ah? Wax xeer ah oo ay meel dhigteen intaas baa Allah ka dhigama jirin. Berri waxaa imanaya sida maanta jirtoo kaleeto wax la yidhaahdo cambaign iyo hardan siyaasadeed iyo halka la aadi doono iyo qof walba wuxuu noqonayo. Haddaan xeer loo sii samayn oo raggu aysan meel wax wada dhigan oo aysan xeer samaysanin, oo waxay ahayd inay sii qorta dhigtaan diiwaan, buug la yidhahdo diiwaanka mustaqbalka siyaasadeed ee nabad iyo nolol, oo uu ku qoran yahay: war Khayre xaggee tegaysaa? Khayre 4ta sano oo soo socota, 40tan sano Maxamed Cabdullaahi inoo haya, afarta soo socota Khayra inoo haya. Guuleed muxuu qabanayaa? Mahdi Guuleed wuxuu qabanayaa halkaas, halkaasaan wax uga dhacsanaa, halkaasaan ka dhacsanaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa yaan ka dhiganaa? Hebel aan ka dhigano. Xaggaas kaas markaan ka wajahno, gidaarkaas dumino, xaggaan ka mari doonaa? Haddii lay ku roon yahay xaggaas gadaal xaggaan kasoo mari doonaa? Adigu hebelow xaggaas gadaal kasoo mar, mansabkaaguna waa kaas. Berri wasiirka arrimaha dibaddaad leedahay, ra-iisul wasaarahaad leedahay, madaxweynuhu sanadkan waa noo adiga, 4taa sano waa adiga. Haddii alla idankeeda le oo qoraal ah oo diiwaan ah oo qalfoof siyaasadeed oo nabad iyo nolol leedahay ah. Afarta ku xigta haddana yaale, afarta ku xigta haddana hebelow dhegeyso, waa xisbi guddoomiyaha baarlamaanka adan ku riixaynaa, Madaxweynaha adan 4-taa sano kugu raaxaynaa, afarta kaletana hebel. Dalkuna waa inuu saas u dhisnaado hadhowtato. Dalkana waa inaan u hiilinaa, annaguna waa inaan isku dhicin oo inaan kala danaysanin, ee waa inaan isku duubnaana. Maxaa halkaa marka ka iman kara mataqaanaa? Waa hadda fiiri, waxaa la gaaray xilligii campaignka, wax meel u yaallaahi ma jiro. Qof walba wuxuu yidhi xaggee ceelku ku yaallaa? Dhibaatada inay haysatahay maxay tahay marka? Dhibaatada inay haysataa waxa weye dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, maxaa la dhihi, siyaasadda Soomaaliyeed team ma leh. Team bal u fiirsada, team wada ciyaara oo kubadda siyaasadda wada ciyaara ma leh. Hal marayna soo martay, halka mar waa beriga Xasan Sheekhiyo. Hal mar abid Xasan Sheekhiyo xilligoodii. Iyaguna xaggay aadeen? Tuugo Ilaahay ka furatay oo aan dadka waxba u hambayn, oo indhaha abaar saartay, oo indhaha gaajo saar. Waana idiin sheegay, faqrigu, faqriga isku eegina weligiin. Faqri meelow yaallo haddaad aragtaan ha isku eegina, waa laga sii jeestaa. Faqrigu hadduu dhaarka kaaga yimaado, Alla kaa bixiyaad leedahay, laakiin haddaad indhaha ku dhufato adigu weligaa geedka ka tegi maysid. Indhaha kaa qabsanaya malaayiin haddii Ilaahay ku siiyo xataa Ilaahay bay ka tahay. Adaa arkay moogtahay, meel la kala tegi maysaan. Sida cadceedda iyo dayaxa iyo mugdigu kugu yihiin buu kugu ahanaya, waa ku dul saararaya weligaaba. Beliyana samay faqrigu kor, faqrigii soo arkay oo indhihii ku arkay oo aan dib wax u dhigan oo aan waxba reeban oo aan waxba hambaynin, aboor ah bay noqdeen oo dalkii ka dhigo, ka dhiso, ka dhereg, gadod badda, gabdhaha iibi, waxba ha hambaynin ilaa aan gaarnay lo iscunta inaan aragno. Warma beentayba? Lo iscunaysa oo hilbaheedu cunaysa ilaa aynu aragno, markaasaynu yeelan. Ka horna maynaan yeelan, kadibna maynaan yeelan. Tiimkii cadaabta, tiimkaasaa naga soo maray, tiim isla socda, tiimkii cadaabta aakhiro iyo foolxumadii adduunyo waa wixii Xasan Sheekh hogaaminayay, oo Faqi Kadabshiir leh, Mahad Salaad leh, oo Faarax Cabdulqaadir leh, oo Hebel Sakiin leh, oo wixii kii la sheegaba acuudu billaahi, acuudu billaahi, bismillaahi, acuudu billaahi saad u leedahay, waqtigu kaa dhacaya. Xasan Sheekh maxaa ku daba dhigay oo mid yiri waa runta oo adiga dee walaashaa iyo hooyadaabaa lagu iibiyey, laakiin anigu in la iibsaananba ogolayn. Intaasaan ay adigu sheekhow magacaaga haddaan sheegana waxaa lagu yidhaahdaa Mahad socdaalku iyo malagaaga magacu uga qaataa socdaalkaasaaba iigu daranba. Mahad socdaal bisinkeeyo burda alla ku qabay maba lihinba. Intaa iga dheh. Allow, allow ka alla magan anagu niraa waxaasoo kale ka codiyo bili iyo ka alla magan, ka alla magan. Marka horta meeshaas waxaa dhacay qalfoofkii siyaasadeed ee ummaddu ee la rabay inay sii samaystaan ee ay ku kala nabad galaan, ee nin walba meesha uu u socdo iyo waxa uu qaban doono uu yaqaano oo uusan radhowto meel kale ka kaambeyn garaynayn baan la sii dhigan. Anigu waan baaqay, inta jeeroon baaqay, Ilaahay baan idinku dhaarshaya Soomaalida saaxiibada aan nahay. Waar waad ogeydeen waxay igu baaqay, maxaa idin dhihi jiray? Farmaajo Xasan Cali Khayre waa sharaxan yahay, waa qodob. Farmaaja gadaal ka riixaya waa labo. Aabbihii nabad iyo nolol weeye, waa factorkii, waa muxuu ahaa haddii alla idankeeda leeyahay, waa tababarihii kooxda nabad iyo nolol la yidhaahdo, isagaa gadaal ka riixaya. Afarta soo socotana Khayre weeye. Guddoomiyaha baarlamaankana ma dhihi jirno saas waa xisbi. Maxay ahayd? War dhah, war samaysta hadda, war hadda samaysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hadda sii samaysta. War berri waa isku dhacaysaan, war berri kala danaa la noqonayaa, war ninba ceel buu ka cabayaa, war waa la kala tegaya. War waxaad isku ogtihiin dastuur idiin gaar ahoo nabad iyo nolol ay leedahay oo xeer ahood meel sii dhigateen. Waxaad samaysaan, sii samaysta hadda saan dhulta berri aalu say sidaan u dhicin. Hadda maxaa yimi marka? Maxay ku heshi Farmaajo Khayre? Maxay ku heshiiyeen? Maxaa meel usii yili? Hebelow adaa waxaas noqonaya, anaa waxaas noqon, waxba meel lama dhiganba. Haye, waxaa yimid xilliga doorashada, nin walbana dana siyaasadeed u leeyahy. Nacam, inay wax qabteen waa wax cad.
Waxay qabteen qofna ma qarin karo. Dumar meesha dumarka laga iibsan jiray, iyagu maxaabiisay soo daynayeen. Meeshii badda laga iibsan jiray, iyagoo hawaday soo xoreynayeen. Meeshii hantida dadka la boobayay, iyagu isbartiibooyin iyo tiyaataro iyo dhisayeen. Meeshii haddii la ku reeyahay la boobi jiray caruurta iskuuladooda annagu aynu dhisanay iyo waxa aynu qabanay. Firi meeshii ay boobayeen kuwani, ay boobayeen hantideennii oo ay caruurta ay iskuuladoodii iyo boobayeen iyo jaamacadahoodii, ayaga iskuulla lacag la-aan ay maarata ay intay iskuullada ka soo dhacsheen kuwii muxuu ahaa dafada ahay, wax mareebtadii bay 65,000 oo arday bay maanta iskuulladii dhiganaya ay iyagu iska haysteen, qaarna weli waa haystaan. Marka waxaasay qabanayaan, waxaan meel usii oolin haykal siyaasadeed oo berrito ay ku howlgalaan. Haddii marka ay saan tahay, Soomaalina waa annaga. Marka waxaynaan lahayn team bay siyaasadeenu team ma yeelato. Adduunyada teamaa jira, adduunyada waxaa jira waxa la yidhahdo team siyaasadeed oo la yaqaano. Maxay tahay marka? Maxay lamid tahay mataqaaniin? Intiina kubadda cagta taqaana, siyaasigu wuxuu rabiyaa ama nabadiyo nolol ha ahaado, wadani ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaadee, wuxuu rabaa siyaasiga Soomaaliyeed inuu inta kubad ka soo bilaabo gooshiisa, inuu inta kubad ka soo bilaabo oo 11-ka kasoo horjeeda u gooyo, 10-ka kasoo horjeeda inuu inta gooyo, boortiyeeriga ula yimaado, goolka ka dhaliyo rabaa. Ma dhici kartaa bo? Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri caqligaas, fiiri. 11 laacib baa kasoo horjeeda, gooshiisii buu kubadda rabaa inuu ka qaato. 11-ka inuu inta 10-kan difaaca iyo ka dhexda ka dheela iyo kooxdan, wuxuu rabaa inuu inta noobaheeda iyo diyashaheeda iyo inta dhaafo, otaheeda sii maro, sataheeda sii maro, waxaasoo dhan inta maro, jinkuwa iyo kuwatare ka dhigto. Wuxuu rabaa inuu boortiyeeriga dhinac inta ka maro, boortiyeeriga oo ya wax dhici karta ma wax dhic. Waa kubadda in la baasto, waa in laysla ogyahay sida loo ciyaarayo. Afar gadaal ah, maxaa dhahaa, aan idhahdo laba gadaal ah, muxuu ahaa, aan idhahdo afar gadaal ah, laba dhexda ah, saas camal loo dhiso. Saddex saddex laba, maxay tahay? Meeqo waay? Sideed maaho, laba oo kaleeto lacala saasoo kaleeto. Laakiin waxaan rabaa in inta kubadda weligay anaa waxaan rabaa iska sameeyaano, nin walba inuu danaysto. Taasaa imaanaysa. Laacibka siyaasadeed ee Soomaaliyeed ayaa sida u dhisan, iyadoon qofna lagu eedin, walaa Farmaajo walaa Khayre. Wax diiwaan ah, 4 2 1 3 1 1, may meeshaas maba soo geli karayo. 3 2, bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa la garaadow garaadow, taas waa tii buu hodle naga daaynaad saas. Marka 4 2 4, yes, ama aan idhaahdo, maxaa dhahaa, isheeg, 2 4 6 mooho, afar wada weerar ah, haba la waalaba inta maaragtay, haba waasheenba difaacaas kaleto, waryaana kugu daalinine. Marka halka ay naga beeshay waa halkaas. Ninba meeluu ka baxay abuu, yaa qaldan, yaa saxsan, yaa waxaas meesha ma yaalaan. Ninba barooniga marka waxay noqotay, mataqaanaa, barooniga soo qaadaa markuu maraa maaragtay. Bal waxaa la qabtay, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal nimankaas waxay soo qabteen iyo meesha ay uga kala daadatay, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dib u xasuusta halka ay kubad ka soo ciyaareen, sida ay wax ka dhigeen. Waxaanu afka u saarayn maalgashi iyo batroolka iyon qodan. Hadda Khayre meesha waa ka tegey, Farmaajina meesha waa ku ha wood Xuseen, ha adeer macaan, ha curus baskhransay odagu, ha adeer macaan, waa sakhraansan adeer macaan, iska ka adkaysa adeer macaan. Haddaad adkaysan karna meelaad ku adkaysan kartaan kuu diraya, waa idaabta hooyadaa kusoo bartay, waa sax. Maxaa dhacay marka? Afkaynu u saarayn in batroolka aan qodanno, In maalgashi dalkan ka dhasho, in siyaasad la aamini karo, dadka ku qanacsan yahay helaan oo shacabka niyadoodii cirkaasaynu gallay oo idinka arkay. Su-aashu marka maxay tahay? Bunti Xasan Xuseen, ha, waa saas. Waxaan rabaa marka hal su-aal. Hadda xaggee laga waxaan rabaa dadku waxay ku qancaan, fiiri, marka hore waxay ku qanceen, waxay heleen niman dad ay ku bedelan karaan, dad ay ku bedelan karaan dadki aad ogeydeen. Dumarkeennii inaan naf ka raadino, inaan iibsano, badeennii inaan iibsano, inaan naf ka raadino, dekadihii in aan iibsano ee aan cambaign kusoo galno. Intaasay qarka ay u taagneyd ayanu kasoo gudbino, dadku ay kasoo gudbeeno. Markaasay niyad yeesheen. Maxay ahayd niyaddoodu? Niyaddooda waxay arkeen waxa la yidhaahdo lacag laga cafiyey hantidii. Ilan dadka markaan lahaa Soomaaliya waxay ahayd dukaan xiran oo dariishadaha iyo albaabadu ay u xiran yihiin oo wax walba ay dhex yaalaan, wax walba ay dhex, maxaa dhex yaalla? Batroolkii baa dhex yaalla, waxaa dhex yaalla muxuu ahaa, tharawaat, maxaa la dhahaa, badarkii oo beerihii, haddii lay kuu ron yahay, kalluunkii, wax walba albaabadaa loo furay. Hadda maxaa lagu dheefaa marka? Albaabkeeda waa kuwaana haddeere. Dadku marka waxaan rabaa haddana hadda sida loo qancin lahaa isqabadkooda anigu ku meeraysan maayo iyo waxyaabaha isku qabteen iyo, laakiin waxaan rabaa inaan tuso dukaankan muftaaxiisa ayaa loo dhiibaya oo lagu qancaya dadka. Waxaan rabaa in la qanciyo Soomaaliyeed, ilan dowladda dadka garab istaagay. Dadku markay waxaas arkeen, niyad yeesheen, dowladdii garab istaageen, cirkaasaa la maray shacabka. Iyo haddaan dowladda shacabka oo aysan taageersanayna, dowladdu tallaabo ma leh. Hadda waxaa la rabaa wixii lagu qancin lahaa. Maxaa lagu qancin karaa? Waxaa lagu qancin karaa qof Khayre ka shaqo fiican oo wuxuu qabanayo wax ka badan qaban kara. Taasi dadku day ku qancaya, soo maha? Hadda waxaa la rabaa in la keeno macna ma samayso sida hadda maxaa la dhahay, anigu dadkii o dhan baa la wada hadlayaa oo aad ogtihiin oo anigu qofkii soo gala professor baan la hadlayaa, nacas baan la hadlayaa, dhalad baan la hadlayaa, garac baan la hadlayaa, waxaa meesha ku wada jira. Markaan hadda Maxamed Xasan oo kale, ninka la oo kale, markaan la hadlo hadda oo kaleeto, Maxamed Xasan oo kaleeto, Maxamed Xasan dadkaan hadda laan dheer iyo laan gaab iyo soo qoraa yani iyo anaa bastoolado weyn iyo naasayga dhulka jiida iyo iskama dhaqan wax iyo waa soo kala hayaa iyo kuwa noocaas oo kaleeto wixii ay ku hadaaqi jireen, yah, laankayga hololaba iyo kala ay gasha iyo waxaa noocaas oo anyaanyifka waxay ku hadli jireen oo kaleeto. Markii laga soo gudbo, adduunyada waxay isku dhaafta waxqabad. Waxqabad zuule loogama baahna meesha, waxna ma tara zuule oo hu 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 iyo guryo gubo iyo waxaasaa meesha. War waxaa la isku dhaafaa maxaad qabatay, maxaad qabatay? Soo maydaan garan. Waxqabad baa la iskaga baahan yahay. Anaa soo kala haya iyo annaga waa nala maaragtay nala kaleeya iyo war waxaasi meesha kama socda. Marka waxaa la rabaa marka in lagu qanciyo oo keliya waxay ku qanci karaan ninkii meesha ka tegey. Dumarkaa diida oo nin raguhu markuu qabi jiray oo ku tegay wallahisa nacas qaada, nacas ma qaataan sida Maxamed kii hadeer oo kaleeto, wixii oo kaleeto, laankaa i weyn lahaa iyo kal ii raadi iyo meesha ma wuxuu maqlay, meesha wuxuu maqlay waa la isku kalaya. Maxamed maxaa la yidhaha, Maxamed Xasan ma ohay, waa wixii uu ka yimid mogtay, kalana gala iyo naasahana waaweyn iyo bastooladaan leenahay iyo bari weynaan meesha waa siyaasada bariyaa looga baahan yahay iyo naase waaweyn iyo futo ballaaran iyo fan. Yah, adeer, anagu dan wax kale weyna kalaan u raadinaa, asaan shug inta ku sinaa naga tag nacalad la bakti weyn tahay, la bakti dheer tahay. Marka dadka noocaas oo kaleta, anyaanyufka noocaas oo kaleta, hadalkooda iyo zuulo uma baahni. Waxaa loo baahan yahay shaksi waxqabad baa laysku dhaafay. War ninkan wax bedela oo dadku ay ku qancaan oo ileen dadku waxay ku qancaan waa taas keliya. Kuwii hore wixii bedelay bay ku qanceen. Tuugadii Ilaahay ka furatay ee boobka ee ay ka gaartay inay dumarka iibsadaan, wixii bay bedeleen nimankan hadda yimid oo Farmaajo Khayrka hogaaminayeen. Haddana dadku waxay ku qanci karaan Khayr oo kale in loo keeno tab wuxuu sameeyey oo kale cid samayn karta baa loo baahan yahay. Ku qanci maayaan haddii kaleto. Futadaa idheer iyo naasaha i weyn iyo dabadaa idheer iyo waa hololobaan hay iyo kan laylama gaare iyo caryaa ii dhawaada iyo kaale igu habse iyo war waxaas dhaqan makhnuudka ah, dhaqan makhnuud meeshaan ka socon maayo. Fanka dhaqanka makhaanida Meeshan qoomulud beri hore u shubay, waa tii Ilaahay rogay meeshaasna. Dee meeshana Soomaaliya yidhahda waxaas kama shaqeyn. Maxay Xasanow ya waxaas meesha ka shaqeyn? Waa masiir ummadeed. Shayga loo baahan yahay wuxuu yahay waryaa wax qabta soo meedaan garan laan in wax looga qabto, kaasay ku kooban tahay iyo wixii la fekerehe. War dalkayaa wax u qabanaya sidiisi yaa yeeli kara? U fiirso oo furiinku wuxuu ka dhaca mataqaanaan dumarka iyo raggu ay isfuraan. Gabadha way guursatay, ninku waa ka dhintay ama waaba kala tageen, dabeecada lagu kala tegay. Nacas aan kiiyoo kale ahayn baa imanaya ka liita, da iska kay furay laada kiiyay ka ag raadinaya moogta kii. U fiirso, adi qof hataa inteena wada qaangaarana ka soo qaad haddaad gabar kala tagtaan intiina ragga ahayd, dumarkuna waa nala mid. Marka aad gabadhaas kala tagtaan ama ay kaa dhimato, midda dambe ee aad raadinayso waxaad ka fiirinaysa tii horead ka eegeysaa, tii hore ayaad ka eegeysaa. Marka waxaan samaynaya mataqa wuxuu samaynayaa qofku haddii tii hore ay ka liidato nafta ku degi mayso. Waxaa rabtaa inay ka fiicnaato qofkii gabadhu, inay gabadhii hore ama la dhaqan tahay ama lamid tahay ama ka fiican tahay. Hadday ayadii ay wax uun ka hooseyso, nafta ma ogola. Wiilashuna waa sidoo kale, dumarkuna waa sidoo kale. Marka dadku waxay ku qancayaan war intii Khayra qabtay nin qaban karaa tolow sideebaa loogu keenaya, sideebaa loogu keenaya? Jinni jinni keen, qoor qoor keen, madax madax keen, gees gees keen. Waxaa la iska rabaa dadka Soomaaliyeed war waxay rabaan war wixii oo kale see loo qabanaya sidii hore. Annagu shacabka Soomaaliyeed aan nahay, waxaan rabnaa qof wax noo qabta. Xilku abtirsiinya maaha. Abtirsiinyada anigu waxaan ahay Daahir Socdaal, Abtidoon, Murusade, Hawiye, Soomaali, saas ka soo qaad. Laakiin ma jiriyo ra-iisul wasaare Murusade Hawiye. War waxaas waa waxaan jirin wey, adduunkana kama jirto, annagana nagama dhex jiri karto. Abtirsiinya ma naqdaan. Princess oo ku salaama. So way adag tahay marka si dadkii madaxweyne Farmaajo uu u qanciyo. Waa nin wadaniya, waa nin sharaf badan, waa nin wanaag badan aan ku ogahay, waa nin wax badan soo qabtay, waa ninka ra-iisul wasaarahan keenay, waa ninkii tiimkan la shaqeynay, waa ninkii ra-iisul wasaaraha shaqooyinkan uu qabanayo u fasaxay ee yidhi war dalka meel gaarsiiyey. Isaguna waa ka soo baxay. Laakiin diiwaankii siyaasadeed ee mustaqbalka ee nabad iyo nolol oo aan la dhisin halkaasi ka biyo beesha. Markay biyo beeshana waa oloshay. Ma maqli jirteen marka la tolay oloshay, la tolay oloshay, ma maqli jirteen? Halkaasay inta la tolay oo biyo beeshay bay ku oloshay. Halkaasaan ku sii dayn, halkaasaan usii daynaya, yaanan sii badin. Halkaas horta intaasaan u daayay. Maxaa rajo ah? Maxaa muuqan kara? Beesha caalamka waad arkaysaan imika oo jiq. Dalkeenni waa jecelnahay inuu hore u socdaana rabnaa. Maxaa noo talaa haddaan Soomaali nahay? Maxaad se kula talin lahayd nabad iyo nolol burburkeeda iyaan kor taagannahay? Kuwa aniga ileh war Daahirow, maxaa nabad iyo nolol ku kor dhigayna? Haddaad hooyadaa uga guuri lahayd cidlo, anigu ka guuri maayo weligay, habeen iyo maalin nabad iyo nolol. Haddaad hooyadaa cidle uga guuri lahayd, wallahi aanan ka guurin oo bilaahi aanan ka habeen iyo maalin nabad iyo nolol. Godkaas aniga laga helaa, godkaas baa aniga laga helaa, Maandeeq iyo agaheeda iyo ka ilaalinta. Anigoo halkaas ii daynaysa. Madaxweyne Khayr, madaxweyne Farmaajo waa nin wadaniya, laakiin waxaa bahdilaya oo dhibaatada keenaya siyaasaddii Soomaaliyeed ee aan tiimka ahayn, ee aan meel wax lasii dhigan, ee aan talada lahayn. Taladaas halkaasay ka xun tahay, ummaddaasuuna kala mid yahay oo waa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed. Khayrna kuu soo haray. War wuxuu geystay iyo wuxuu dhisay doqonina bannaan ma geyn karto. Gabaada waxaan maqlayay Ilaah aad baan kuu salaamayaa Maryam Cumar. Horta nimayahow, waxaan rabaa horta inaan idin sheego, horta Ilaahay mahadi waxaan idin sheegaya nabad iyo nolol. Anigu waxaan ka faa'iiday baan idiin sheegaya markaan Daahir Socdaala. Waxaan ka faa'iiday dadka Soomaaliyeed Bay waxa ay qabteen oo kaga dhaaf dadka Soomaalida ay kala saareen. Inan gumeed, inan gumeed dhalay aan isir ahaan usoo xunoo isir xumada ku abtirsada. Waa intii nabadayna ka soo horjeeday oo Ilaahay iloogii isir inta inaan asal lahayn. Ko ummadda Soomaaliyeed miideeda iyo waxtarkeeda iyo macnaheeda maxaa noqonay marka? 80% dadka Soomaaliyeed miidaas ay noqdeen, 20na waxay noqotay ayaanyuf bakti ku abtirsade iyo ina abtiyay ku uray, ina abtiyay ku uray, hoggaas ku yimid. Hortaas waana kala saartay. Maanta haddana intii nabad iyo nolol ahayd ama baraha bulshada ha soo galaano ama ha noqdeen kuwa taageere ah, laba loo qaybsamay, iyadana waa la kala baxa. Kabeebey aboowe jubba aaka aaka shalolo alaabtii waa lagu kala baxay, sida lakala ciyaar badan yahay iyo sida qabyaalada loo kala watay iyo hoog iyo ba iyo inta wadani lagu yahay ixtiraamka madaxdii. Firi, adiga ninkaad shala amaanaysa ad u caayaya maanta, abu abtirsiidada kaa xun, gadaalaad jiis ka tahay. Adiga maaha iyo aabbaha, waa awowga. Inaa abtiyey ku uray baan u aqaanaa, inaa abti dee ii dhiib. Halkaas isagoo aad qofkaan kuma laha iyo aabihiiba awowgiiya dhaqankaas keena. Inaa abtiyey kolleyna abtiyey kolleyba xaggaasaad geenaysaa, iskaga kay dhiib diikaxa. Dabeetana dee halkaasi kumid waa marka waa meel dhexe ka meel dhexe uu ka jaban yahay. Gacantu markay saas tahay, dad halkaas ka jabin oo aad halkaas ka jabin, aad garabka hoostiisa ka jabto, mogta meel baad ka jabtay. Marka waxaan rabaa kuwa maanta Khayre eryanaya ama madaxweyne Farmaajo ku maagaya positionkiisa ee dad shalayna labadaba ammaanayay, anigu waxaan qabaa eedda adigu ma lihid oo Ilaahay ah, Ilaahayba kolley oge, adigu miihide, adigu waxaa tahay meel dhexaa garabku kaa jaban yahay. Shalay kuwaa laga yaabay wixii hadday firi mid dadka marka hore kala baxnayo siyaasadda umulisada iyo haddii Ilaahay kureedada iska raacsanaa oo mar hore maroodi geel lagu xirtay oo la jaraystay oo qabyaalad inta maanka iyo maskaxdii looga dilay geed lagu xirtay ee la iska rarayo, dad baa ahaa geedka dacarta ah xoogaa baa la iskaga habaysanayay. Nin waxaa laga dhaadhiciyay, waxa la yidhi eegga kursigaygaan iska qaadqaadanay, halkaan doonan eegga iska geysanay. Intaasaa qancday Soomaalinimadiisa. Wuxuba waa geel lasoo dhacay, wuxuba waa geel lasoo dhacay. U fiirso oo dad waxaa jira ya badana wallahi billahi taala. Horta nime waa kala baxnay, waa lays ogaaday. Adigu maaragtay dad weligood yaalahood waa siyaasiya, siyaasaddu rabaa inuu kaala faalloodo, wuxuu rabaa inuu siyaasad ama kugu dhaliilo ama kula socdo. Waa wixii aan faq iyo dhaq u bixiyey. Maxaa socotaan horta? Faq iyo dhaq waa wixii muxuu samaynayaa? Eega go-aan aan ahayn anigu kursigaygaa yar waan iska qaadqaadani, eega halkaan doonaan iska geysani. Kelmadda maxay tahay marka? War haddaan leeyahay kugu san iyo kugu san, kelmaddaas ma maqasheen? Dadka Soomaali, dalka Soomaaliya meeshuu ka yimid eega waa la garanay. Haye, maxaa dhaafsiisan? Waxay ku fiican tahay kugu san iyo kugu san iyo kugu san. Macnaheedu ma taqanin kugu san iyo kugu san. Soomaalida dhaqanay leedahay gaawaha ama haddii lay ku ron yahay wax geela baalka lagu maalo, gaawaha oo kaleeto caanaha markay ay samayso ay ku soo lisato, qof qof uma cabaan, waa dad caafimaad qabay ahaayeen. Marka waxay samaynayaan kanaa kabanaya kugu san, kugu san, kugu san, kugu san. Ma fahamti? Waa ii dhiib, isu dhiib. Maxuu asiga marka hore firi jabhadeyntii waa geel lasoo dhacay. Marka wixiiba geel lasoo dhacay ayaa laga dhigay. Jabhadeyntii waa HOLLF, waa ONLF, eega annaga iskale kaligeen. Hay, waa geel lasoo dhacay oo ama Isaaq laga soo dhacay ama Xawaadlo laga soo dhacay oo eega annaga iskale ah. Waa jabhadeyntii ah. Dhulkii Soomaali Galbeed waa waxa weeye wuxuu yahay haddii la ku ron yahay Ogaadeenya, waa geel lasoo dhacay. Eega waynu soo dhacnay oo eega annagaa leh. Ya Jubbaland ninaa korku ka fulay, eega annaga iska leh, eega waa geel lasoo dhacay un. Eega annaga iska leh, halkaan doonaan iska geygeysani. Markii gar loo yimaado alla soo wada fadhiisto, wuxuu leeyahay kugu san iyo kugu san, waa isla gaawihi geelaas lasoo dhacay lagu maalay, kugu san iyo kugu san. Xaggee la aadaa marka? Waxaa la rabaa siyaasaddu geel lasoo dhacay iyo geel ceel la geeyey iyo ma aha, waa wax ka duwan. Haddii qofkuna wuxuu yaqaano ayuu la falgalaa oo wax ku dhaqaajiyaa. Haddii uu ahlu diin yahay, diin buu ku dhaqaajiyaa. Hadduu geel lasoo dhacay dhaqankiisu u yahay iyo geel laga dhacay iyo midow soo dhacay, geel lasoo dhacay iyo midow dhacay, halkii unbuu dee taagnaan.
Halkaas eega anigu waxay sida u maali jireen wixii faa'iidaha dhashan waa kugu san iyo kugu san, waa doobtii caanaha ahaa ee laysu dhidhibay ee laysu kabanay. Xaggeed geyne hadhowto markaa qofkii wuxuu rabaa isagoo waxaas taageersan oo ku imanaya, markaasuu go-anaan ahay war waxaas markaasuu halkaa lasoo fadhiisanaya, doofaar doofaar waa adigiibu anigiibu uga hor imanaya. War kama wada hadli karno siyaasad iyo maqaam ummadeed iyo garasho ee waxaan leeyahay dufku baxa ee ordoo geeliini iska dhex jooga, ceelkii ooyood iska fadhiista, halkaa eega kabtaa kaa unbaa laga agaa halkaa udaa. Maxay dhaleen wixii marka Jigjiga geel lasoo dhacay waay. Cabdi Iley yimid, dadka xaar uu ka wada dharjiyey, waa adiga ogaa xabsiyo ka wada geel lasoo dhacay. Kan taageersan wuxuu leeyahay eeg annaga iskale. Kuwii kale jabhaddii bay noqdeen, jabhad la yidhahdo haddii la korayahay Hololef la yidhahdo, Soomaalinimadii loo diiday oo geel lasoo dhacay oo la yidhahdo ONLF. Halkaasaa qola la istaagtay dhulkii, waxay yidhahdeen eega waaba on. Midna wuxuu yidhi Etoobiyaaba iska leh calan Soomaaliyeedna shuqulkuma lagu. Cabdi Iley dadkiina xaar buu ka wada dhargiyey. Go-anaan ahayn eega inagaa leh gaaga. Kanna muxuu sameeyey? Annaguna Etoobiyaan aan taagan yahay. Kii kalena muxuu sameeyey? May Soomaaliya ma lehee, Ogaadeen yaa eega la yidhahdaa, ma garan go-anaan ahayn eega Kismaayo. Haddana la yidhi eega halkaan doonaan u raranaynaa. Adig geel guura miya? Geel guura oo laga rarayo meel intuu maaratay roob ka di'i waay. War halkaan doonanaan kursigayga anigu eega iska geegeysan iska qawdadana. Waa geela inta ka kaxay xagga geey, ha soo daaqo, roobaduudi waa daba soo kaxay, halkan keen. Yah, wixii ka hor yimaadana waxaa tirahdaa waryaa ama kugu san ii ogolow, anna kugu san iyo igu san caanaan isku kabanayna ka dhiga camal no aniga cadaaba iskala uma duba male. Meeshaas waxay ku noqotay waxa ay reer camalku ku dhihi jireen jubba aaka aaka niikay iskula dhamaatay iyo baabaha durbaanada lagu kala qaatay. Waxaan rabaa marka caqligaas caqliga ay ahayn siyaasaddu u baahan tahay. Dadka ka hadla ama waxaas la hor yimaadana waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal, qofba wuxuu yaqaano ha akhristo hana aado. Waxaana geel maaha, geel lasoo dhacay maaha, mid laga dhacay maaha. Weligaa iyo alla haddaa waa geeli waa laga dhacay iyo soo dhac iyo waa lagaa dhacay oo cabirkeeda aad taqaana dad wax ku dhisto meelna tegi maysid go-aan aan ahayn agaa. Intaa aan u daayo halkaasaan ku sii daynaya yaanan sii wadin. Intaa markaan u daayo, war maxaa nabadeen nolol ila annagay weeye mogta, anagu ayagii la hadli mayno. Waxaan rabaa maxaa dana, maxaa soo socda, xagguu Khayre wax geyn doonaa, ilaa iyo xagguu mitirkii wax geyn doonaa, muxuu ma sii fogaan doonyaa, ma arrinkanuu ku xumayn doonaa, Farmaajo xagguu wax u wadaa, yuu keeni doonaa? Su-aalaha noocaasa ummadda Soomaliya ka guuxaya. Marka hal wax horta waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wataad wada ogeyn, wataan wada ogeyn. Haddaan ogaaday 6 saacadood iyo 17 daqiiqo, 6 saacadood iyo 17 daqiiqo kadib ayuu Khayre iscasilay. Maalintii aan idinla hadlayey oo aan lahaa war madaxa weyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay iscasil, waad ogeydeen. Intaasaa kasoo wareegtay 6 saacadood 17 daqiiqo. Ma dhihi marka aniga Daahir Socdaal ah taladeydii isku casirayna waa laakiin waa go-aan u qaatay. Waxaa Ilaahay mahadiya, wallaahi haddaad ogtihiin meesha ay arrintaasi wax gaari kareen oo ay noqon kartay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sababta oo ah ka soo qaad haddii Khayr isku dhejin lahaa horta meesha waxaa ka dhacay. Waxaan hadda midkaan Maxamed hebelkaa muxuu rabayahay, waxaa la yidhahdaa Maxamed Xirsiyaa la yidhahdaa, Ingiriisan qoraa kulahaa, asuu yidhi "Fick fick you" ilaa akhriya bo mogtahay. Waa qoladii inaad mogtahay, waa geeli ooyood ya Ingiriisu rabaa inuu cayo, asuu yidhi "Fick". Aan idin ismeelimo, Rabbi baan idinku dhaarshay. Bal waxaas daya, waxaasaa rabaa inay haddana waa FICK aydi meeshii u laga rabay waa u caya fik, waa FICK, fick u bas waa lay caya. Marka Ingiriisa laygu cayaa bu ya abba yaaba yaa layiri war maxaan magoog aragnay iyo wax naga yaabsha. Ya abba yaaba, wallahi billah, fik fake.
Uun ummadan wada uumay wax uu naga yaabsha waa aragnay yaa badanaa, laakiin waa iska caqligii, ma garanaysa, ceelka ooyooda berigii ee labada nin ay isku qabsadeen iyadoo ay meel iska fadhiyaan oo geeli daaqayo baa nin bay bal fiiri doqonnimada. Naqa baa la degay, adduunkii baa kaale iska arag ah, geel baa wada daaqaya, waa sii wada jeedaa, laamuhu afka ku haya, caanihii baa laga dhargay, mid walba qoryuu haystaa. Markaasu ha fuck you ka wadiyaa, no, fuck you ka wadiyaa. Marka waa fuck you ceelkii. Marka ceel baa jira la yidhaha ooyo oo reerku leeyahay oo markay guud ahaan la wada leeyahay bay laf baa sii xigta. Meeshii baa la wada fadhiyaa. Markaasuu yidhi, "Waryaani Macali Cabdullaahiyow." Markaasuu yidhi, "Hee, go-aanaan eegga ceelka ooyada doo halkan yahay." Markaasuu yidhi, "Hee, geelaagu miyuu ka cabi lahaa?" Markaasuu yidhi, "Agah, oo yaa ii diidi?" Markaasuu yidhi, "Yaa ii diidi ah?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Agah, waa ka cabi lahaa." Markaasuu yidhi, "War maadaa ka cabi lahaa?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi oo bilaahi inaan ka cabi lahaa, awowgaa la naariyo, oo yaa ii diiday waryaanoo reer hebela?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi baadan ka cabi karin." Markaasuu yidhi, "Wallaahi inaan ka cabi lahaa." Markaasuu yidhi, "War maadaa ka cabi, awowgaa la naariyo?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi waan ka cabi bilahi, oo ma geelaa ka cabi?" Markaasuu, "Waan kaaga horreyn lahaa weliba." Markaasuu qorayo la soo kala wareegay. Markaasuu yidhi, "Awowgaa bal waa kaasi, geela keen." Labadooduna geelooda waa isag daaqaya. Markaasuu, "War madaa ii diidi oo reer hebela oo reer hebel hebela, awowgaa laga reer amaadin hoo reer saas." Hadda nin baa layska doonaya eegga keen yiri. Asoo dhaqaaqayo kii geela inta ul qaatuu dabada ka soo sheegay, bash bash, maya maya, kii inta dhulka xariiqo yiri, eegadan kabtantada ka soo qaadanay tahay, inta ul saas xariiq ugu sii yiri, bal haddii awowgaan aabbahaa, haddii aabbahaa nin dhalay, aabbahaana nin sii dhalay, awowgaa la naariye, car geelaga keen. Aabbaha iyo awowgaaba la naariye, gaal yahow gaal kuna inta qoriga la kala baxayo kii inta xanaaqiyo geelka gorka aga aga aga, war madaa diidi, awowgaa la naari. Figtaana berigaasay jirtay. Fuck you buu yiri, fuck you, waa halkaas leedahay, awowgaa la naariye, fuck you, ka wareeg wariya. Markaasuu geel inta gadaal ka marayo, labadan qoryay haystaan, geliyo soo shabiy, asoo soo shabiy, asoo soo shabiy, soo u sii socda geliyo ceelki. Bal maxaa geelaa laga soo wada meesha? Ceel kuma yaalaya, waa la xariiq. Bal eega ka soo qaad kabtan tadinayo, waa kaa eegan jeexay, carar waa kaas, haddaad nin tahay car geelaga keen. Waa jeexay abuno kii gadaalo intuu baxo geeli ul ka soo garaacay. Gabanadii baa marka xaggana gabano kalaa jooga, xaggana gabano kalaa jooga, oo daba dhoon baa la yidhahdo, waa kuwa geela yaryar ee geela agaa waa soo kacay. Geeli soo waday. Markuu geeli ceelkiis meeshii waxay xariiqintii yarayd markuu soo gaaray buu kii baas bilaabay, agaa bab buf, kii kalena waa la fadhiistay, dhax bush ba, waa lasku bilaabay. War miyaa magaca ceelka geeri gaal gaal dhalayo, agaa awowgaa la gubiye. Waa soo baxay. Ninka muxuu sameeyey? Gabanadii kuwana xaggay u carareen, kuwa kale xaggay u carareen, labadii beelood iskugu yeereen, waa la iskugu yimid. 420 nin baa meeshii kalow, geelina wada jilbuhu ka jabo. Maxaa la isku dilay? Waxa ceelka ooyad eega ka soo qadan oo kabtantaday. Hadda waa fuck you, haddana fuck you, furo ku dhawanaani ilaahay guubarye. Anigu horta waxaan u joogaa inaan waxaas qarxiyo keliya. Nimayow dhegeysta, siyaasaddan nimana ku jira, laakiin anigu inaan jubba aaka aaka aan horteeda laga dhihin, intaasaa idiin ballan qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, markuu jubba aaka aaka qofku bilaabaan leeyahay, dhegeyso, hoo maradan ku xiro dabada adiga awoogaa la cadaabaye, gaal iyo how gaal ku dhalay yaad u niikine. Anigu hortayda laguma niikin karo. Waalan ka aqaanaa ciyaar iyo welasaqo iyo qabaxdhe qabaxdhe bahal waala la yidhahdo. Adeer, hortayda lalama iman karo dhaanta caata ah iyo niika bushkaa bushkaakax ah iyo waxaas layma keeni karo. Xiraan garbasaran meel meeshaan ku haya oo anigu aan haysto saan leeyahay, waryaahe xawa ina bare oo dhacdhac qabso yakhayo naga dhaaf yakhayo ah, laandheere laandheere iyo naasaha weyn iyo futadaa iyo ballaaran iyo naasaan ciidda ku jiidaa iyo war waxaasu inaysan caqli ahayn ragna ku hadlin baan anigu sheegaya oo leeyahay, war waxaas wax dee lagu hadla maahan. Orod orod, waxaan maxaa laankaaga dheer iyo Maxamed Khaliifow, orodo waryaahe Maxamed Khaliifow, waxaan leeyahay adeer macaane, laan dheer iyo waxaan anigu waraabaan ah diliq dheere oo ilaahay ogyahay. Orod nagala tago, orod meelaha la tag, iimaanka laga qaadiy, ilaahay ku qaaday laankaa i dheer iyo anigoo waraabaa. Bal waxa uu iila yimiday, war anigu waraabaan ku abtirsadaa, waxaas laymaba keenaba. Laan dheer iyo mid gaaban iyo waxaas gaarsiiyaa jira. Waxaasu maaragtay warka suulaha aniga laylima yimaado oo wallaahi oo bilaahi itusaan leeyahay. Xaa ku qaad ma laan dheer tahay? Itus carar beenaale faataa baqlay.
Marka faataabaqdaasay baratay oo qof ka dabageeyey weydiiye, ka dabageeya waa aniga wallah. Intaa u da intaasaan ku sii daynaya ayaanan sii baadin. Halka kale aan weecdo. Waxaan ilaa waxbaa la iska yirahda. Anigu waan idiin sheegay intiinaan meesha ku jirta waxaad iskugu jirtaan professor, macallin dugsi, saqajaan saqajaan dhalay, bahal xayawaana ah, anyaanyuf, gabar sharaf leh oo Ilaahay qiimo iyo qadarin siiyey, mid ka dhacda ahoo gaal la jiifta. War waa dee isku jirtaan. Marka mid walba godkiisaan ugu geynaya, yuusan soo la go'ina. Waxaa la adeer ho mayadaa dhib leh ho intaanad leedahay dacadkaaga ilaan waa kani. Ya kii qanjirada cuni jiray waa u geynaya, kii karoska cuni jiray. Marka adigu intaadu ha ku anfacdo. Hebel muxuu xaggaa u aaday haisdhihin. Adigu inta aad rabtay haddaad iga maqasho, inta kaleeto nin baa iska leh ama gabar baa iska leh. Adiga intaas igono ha jubbaa kaa kaxtaa kuwaa iska leno. Warnimayo marka hadalka waa ka sii baxay ayaana sii badan. Waxaan hadalka ku soo koobaya nimankan haddii Farmaajo uu inta caqli yeesho oo fekero oo mideeyo dadka. Ha Xaawo Bare 70 warnaa waad igu yaraysay. Ilaahay baa laga tuugaa in cimrigaaga 70 sano iyo 100 sano Ilahay u gaarsiiyo, inaan reerkiinu aysan fakri noqon. Waayo reeraha fakriga ma og tahay ilmahoodu waxaad maxaa dila ma taqaannaa? Gaajayba lasii dhimanayaanba mar hore. Maxaaba 70 ba soo gaaraya iyo 60, 20ba mayagaa gaara. Suu gaajo uu ag fadhiyo oo dhuxulaa u cunayo oo ciid u cunayo, caloosha intaas intaa la egtaato 23 markuu soo gaaray la rabay inuu howl galo buuba iska iga wad halkaas ku dhiman. Laakiin aniga maalintii hooyaday la doonaya diinta Ilaah 150 gela iyo 11 fardaa, markaasaa gabayna loo raacshay: gogaa jire gadaal loo celiyo soil goolocleeye laba jiran. Waa fardihii baa la tirinaya: jir, laba jir, saddex jir, 11. Walow ay kii ugu dambeeye ku xumeeyeen, kii ugu dambeeye 11 jirka ahaa bay ku xumeeyeen. Oo uu yiri, wuxuu yidhi 11 jirana qoob gurunguryow faras afgaaleed dhow. Aniga de niman waxaa isla leeyahay Ilaahay sharaf iyo wanaag u sameeyaan hooyaday laga doonay. Marka ninkan adeerkay aabbahay la dhashay buu ahaa ee adeerkay aabbahay la ilma adeera. Marka halkaasu ka yar xumeeyo, wuxuu yidhi 11 jiruhu waa gaboobaya moogta. Wuxuu yidhi 11 jirana qoob gurunguryow faras abgaaleed dheh, dameer buu noqday. Laakiin xaggee laga soo bilaabo? Jir. Maxaa awowgay hooyadayna ka galay marka hadduu tobanka kalaba haysto aga ya muxuu yidhi marka? Gogaa jire gadaal loo xiriyo soo ilgoolocleye laba jirana guud bulunbulyo habartaa gargaare. Waa markuu inta fadhiga kaco habartu markay gardadab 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 dhinac ordo. Laba jirana guud bulunbulyo habartaa gargaare. Saddex jire waraq loo diryo wegereed loo dhuuji. Afar, saddex jirka waa markii lagu jarabaray. Afar jire aferti maraglow orod gaamunay. Shantaa jire shakala carbanow shirarka joogjoog. Lixdaa jire lixaad ku qabaa laba ku boday. Waryaanan war kugu daalin, cajaradda waa buuxsanay ya so unu wadowr. 10 jire tun weynaha biciid tamarku ay faadshay. Alla ilaah, 10 jir hadduu inuu faras yahay buu biciidka kusoo qaban karaa. 11 jirana qob gorun guryow farasa galide. Waa dameero. Aabbahay kamuu reebine, macal 11 jirkii waa raaci. 70 jir baa 70 waynu dhaafaynayo, maya waalantay, 100 jir baynu nahay. Maxay markaa waar maxay sheegaan? Waxaan laba jirka iyo saddex jirka ku dhinta. Cimriga Ilaahay baa bixiya. Marka warsan dheef baa loo baahaya. Waxaa hooyaday meel loogu xiray 2 halaad iyo 2 sacaad oo gaar ah, waayo anoo kale inuu kasoo baxaa la rabay markay uurka yeelatay. Yah, calciumka islaanta siduusan uga yaraanin, nolosheeda ay u dhisnaato. Yah, markaasay halkaa haluhu ugu xiraayeen iyo lo'duba. Markaasaanay baahi aanan caloosheeda ku dhex arag oo iyadoo aanay arag. Markaasaan dhashay. Markaan dhashay baa haddana anigii laygugu xiray. Markaasaa haddana dugsi hoose markaan soo gaaray baa haddana bugaagta u iibi. Intaas marka laysoo gaaray, bugaagta u iibi, iskuulka gey, ka soo cel. Maxaa qarashoo kugu baxay adiga? Yah, qarashma kuguma baxay, balaayaa ku qaata. Dhuxulay maa la fadhiyaan iyo ciid cunis calooshiyaa xurgaala. Sow markaas dee sow gaari maayo. Cimrigayga Ilaahay baan ka baryay, waa Ilaahay baa laga baryaa. Markaasaan waayey arag ah. Markaasaadan faqiya dhaqa ila iman karin. Markaasaan kulay maar ma adiga, ma adigii baa ila imanaya?
Maasha Allah, Jamiila, aad baan kuu salaamay. Marka cimrigana Ilaahay baa laga baryaa, cidna waa loo baahan yahay, cid ku korisana waa loo baahan yahay. Kiney, waa ku salaamay. Waxaa la rabaa, Maryam, waa ku salaamay. Waxaa la rabaa kow in aabbaha hooyadaa doono oo uu cid fiican ka doono oo uu ka xoola bixiyo oo uusan hooyadaa uusan boobin oo uusan maaragtay geel la soo dhacay uusan ku doonan oo uu kadib xanaaneeyo oo kadib haddii lay ku ron yahay adigu markaad dhalatay haddana lagaa warhayo. Aamin Maryam, aan ku macalinaya Maryam oo aad maaragtay. Laakiin abo haddiiba markii aabba dhalaheysay habartaa xoog xoog lagu soo kiciyey oo haddana maaragtay iska la yidhahdo maaragtay Ilaahay baa waxaa korinaya, maxay ahayd waxa la dhihi jiray, maxay ahayd horta? Dhal oo iska korayaa, dhal oo iska korayaa, dhal oo iska korayaa, ciiddaasuu iska fadhiya isagoo diif laho, xaguu ma 70 sano gaari karaa qofkaasi? Warka ya suu ciid iyo dhuxul u cunaya oo cudur dilaya, ilaa waa waxaan la xanaanayn oo hooyadii soo xanaanayn oon aabihii xanaanayn oo jilacsan oo habarta marka ugu horeysa iyadoo marka horetaba calcium aan lahayn ay dhashay, dhibane dhibana dhiban laga dhalay, dhibane dhiban laga dhalay. Laakiin anigu cimrigayga alxamdulillah Ilaahayna waa ka baryay, Ilaahayna waa gaarsiiyeen, no ma fahamti? Oo waana laga sii shaqeeyey, adiga kaa shaqeeha. Shalay geel soo boobay habartaa lagaaga doonay markaad dhalatay, ciiddaasaa lagu dhex fariisay, ciiddaa kuu soor ahayd iyo dhuxusha qararab dheere yah hadhowtana haddee nafu meel gaana gaar Ilaahay baa haya. Laakiin meeshaas anigu dumarka madax Caliyow Axmed Maganow fili dhaqan baynu leenahay. Hooyada marka gabarha la doonaya annagu dhaqan baynu leenahay. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badin. Dhaqankeygii, dhaqankii aan lahayn oo weliba sadbursinyo lagu daray baa loo maray. Wiilkii dhashaad isku taagaysaa marka adigoo haddii la guura adiga dhamba manibiyaarikii ah digaagid aan lagaa dhiibin oo ya 70 sano yidhahdaa war anigu dee Ilaahay baan ka baryayo. Marka horetana wallaahi oo billahi waxaan ahay islaaw, islaaw ibnu islaaw ibnu islaaw ibnu islaaw. Marka noloshayda ya ee Axmed Magano caqli bartiis mar iskaga soo celceliyoya waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi war dhaqan baynu lahayn. Soo geela lagama, soo dumarka lagama dhiibi jirin 100 geela iyo qori iyo farasoo lagama dhiibi jirin. Soo dhaqankeena man adar geeli baa 100% la raaciyay aniga. Markaasaa haddana haddii la markaasaa weliba waxaa la raaciyey fardo 11, hal farasaa la raacin jiray. Qoraygiina waxaa la yidhi war naga daaya, waxbaa lagu dilaye. Ya halkaasaan ku sii daynaya, iyaanan sii baday. Waxaa hadda ka dambeeya Soomaalidayda sharafta lahay waxay inoo tahay. Anigu dee horta deetay koobaan kusoo galay, waana idiin sheegay, waxaan idin iri anigu arrinta aadan u yaraynaya. Waxaana sababtuna waxay tahay horta dhaqanaan leeyahay, Soomaali baan ahay, dhaqanka alle waxa xunna waa waxa xunna waa diida, waxa fiicanna waa qaata. Laakiin hadda waxaan rabaa markaan soo gelaya kelmad baan idinku iri, waxaan idinku iri halkaasaadna kala bixi kartaan meeshaan ku gaabsanayo. Sidiga hadduu gabaanyaho geela kula raaco. Intaasaan kusoo koobaya, ayaana sii badin. Halkaa intaasaan u dilaya, dhaqankii baa xiraya. Waxaan rabaa dadka kala dilaya. Xirsi waa ku salaam baabaji, waa dad qaniye. Marka halkaasaan u daynaya, laakiin midaan baashaalkeenni iyo foorjada iyo calool xaarnaanta iyo ciyaalka xaafadda iyo wanaagga iyo manibiyaarke iyo inaanan faqiya dhaqa ogolaan waarkadaa. Wallahi ma adigii been bay ku biyactay inaan runta u sheego oon qabqabto Soomaalida la yidhahdo fataa baqbaad dhigateeni. Ma idinkoo idinka, ma adigoo adiga halkaa waana eg dadkii been baa loo sheegay, idinkaa balaaye ah, idinkaa laan weyn, idinkaa laan dheer kala faan baa wax loo maraya Soomaalida, idinkaa ka fiican. Hadde irbadna duub ma geliyaan, irbad duub ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, afkuna intaasuu la egyahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baysan gambad soo kordhin. Kuwa noocaasa inta soo meesha la yimaadaan bay waxay ka wareegayaan faaq iyo faq iyo dhaq. Anigu in idhahdo waan kala tag dhuusada dadka dhexdooda, taas waad googtihiin. Soomaalida inaan dhaqan celin u sameeyo oo aan idhahdo waana kala tag meesha, waryahay faanka kala tag idhahdo. Waa ku salaamay Cabdiqani, aad baan ku salaamay Cabdiqani Axmed, adiga iyo ciyaalka xaafadda.
In aan dadkan ay beenta loo sheegay, dadkan beenta loo sheegay inaan run sheego. Siyaasaddii kaleto way waalatay, ma meel aan u aadnay ma naqaano. Jamiila, maxaa tiri abay? Waxay tiri fuursada iyo wallaahi waxaasoo dhan. Farmaajo hadduu hal wax sameeyo waa la badbaadaya, haddii kaleto wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ceel bay ku dhacday, hololab jiriday u tagtay, dadkiina waa la tagtay, waa wadaan iyo xariggay wadatay iyo xariggay wadatay, salkay u tagtay, salkay dhulka dhigatay. Waa kula jirnaa, sanka xaar naga haya haddaanu barwaaqo iyo iftiin iyo aan u jeedin. Waxaana waana idiin sheego qalfoofka siyaasadeed ee aan lasii dhisin ee nabad iyo nolol aysan ku heshin, taasaa meesha ka maqan, taasaa meesha dhibaatadaas dhigtay. Wixii ka yimaadaan, laakiin hal waxaan idiin sheegayaa, beesha caalamkaa soo geli doonta oo aan ka maaranay, oon hore uga maaranay, oo aan banaanka iska dhignay, qasab taasaa horta soo geli doonta, sababtoo ah weli beesha caalamka kamaynaan dhammaan. Waa ka dhamaatay inaan islahayn, laakiin weli kamaynaan dhammaan. Marka shaki kuma jiro, baarlamaankaan raba 2 sanaan ku darsanaynaa oo mid walba mid rajalow usan ku jira. Aba Xuseen Duufle oo aniga in adeerkeeya kuwan duufkaba iska tiri aqoon baa dilay ku ronya, waa og yahay, waa in adeerkay, waa xildhibaankeyga, wuxuu og yahay inuusan dib usoo noqonayn, inuusan dib usoo noqonayn ayuu og yahay. Marka wuxuu rabaa inuu 2 sano ku darsado. Iyo kuwa waxa gacmaha ratay maalintii meesha waxa ka dhacayo, wax sharciya iyo wax sharci u eg iyo wax caqliga gala iyo wax iimaan leh iyo wax dad meesha ma ool. Waad arkayseen qababacadig, waad u wada jeedeen. Waxaana meesha keenay haykal siyaasadeed oo aan noo dhisnayn, oo nabad iyo nolol ay iska leedahay, oo nin wal Farmaajo meesha u aadaa, Khayrna meesha oo aadaa, Guuleed meesha oo aadaa, hebelow meesha, Jamaal meesha oo aadaa, aan lasii dhiganin meel in la kala kaambeyn gareeyo oo la kala cararay noqotay. Nin walbo waxagay kaaga macanta Khayr Farmaajo oo yidhahdo labada sanana anaa 2 sano waa ku darsan, anigu 2 sano ku darsanaya ma dhihin, afkiisana kama maqli lahayd ka cabsado. Laakiin anigu waxaan ogahay 4ta sano soo socota inuu isagu rabo, 4ta sano soo socota inuu isagu rabo inuu madaxweyne noqdo. Tan aniga ka maqlin, tan kaleeto baarlamaanka wata heshiisyaday noqon karaan. Aan dhiladan waxaa naga kaxeeya Maxamed Khaliif baa la yidhaha, orda hooyada hoosteedii qarmooneed naclad ba adiga aabahaba ku yeel, ana hooyadii caaya. Waxaan rabaa marka midiga hodhaha haddii mataqaana Maxamed Khaliifkaas waa kii caayi jiray mogta, mar walba Farmaajo caayi jiray, haddawna Mariixaan niman ku heelaha leeyahay tabarta baad abbaa yaabay wallaahi billahi taala. Waa nimanka aan waa kiiyoo kale, kii inta xaaskiisa soo waday suuqa Amsterdam keenay ee inta qaawiyeyoo makiyaaj ee balaayo u marshay, iyadoo goomo weynood u qabto gaanays abaarsaday ay meesha dilay ku reeyeen. No, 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 nabar iyo naxdin, no, rabaq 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 rabaq, gunsana gunsana wuxuu dadnimo xuma, naclad laa ilaaha, dhaqankii ka tag oo diintii ka tag oo gabdhihii ka tag dhaqankoodii oo gabdhihii bahdil oo isagii isbahdil. Farmaajaan wax yeelayaa ku iyo dilay ku nabad iyo nool ya beerka balaayo kaa xagate ya waa xaaskiisii aga war eeg maya muxuu yiri horta orodoo tag meeshiiyo Farmaajaan rabaa inaan iska dhicino iyo Khayre iyo nabad iyo nool laaye, orodoo na isqaawi, dhar jeex jeex walba dhar fiican usoo gado. Meeshiyaa loo diray. Iga wadsaan u sheegaba ma aqaane, kasii jeesa moogiyo usoo jeesaba male. Murti iyo hees iyo suuganaan ku dhiibaa, haye ii dhiib. No, no, nabad iyo nolol may, nabar iyo naxdi, no, no, maya, no, ribuq rabaq rabaq rub raqab rabaq rabaq rabaq, haddana iska rabaq rabaq le oo qof dumara, rubuq rubaq rabaq, haddana rabaq no, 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 nabad nabar iyo naxdi, no, no, nabar nabar iyo naxdi, no, no. Walxaan iska dhacsho hadda wuxuu u malaya inuu wax iska dhacsan asiga, inuu rag waxyeelo u qabaa.
Inuu siyaasad u qabay. Dadka markay noocaas yihiin oo dadka noocaas u samaysan, horta waa la kala baxay. Ilaahay mahadii wey in rabaq rabaq iyo no no iyo dad ay xigmad u noqoto waa rabay horta oo la kala guuro. Waryaa goba, waryaa guna, waryaa gacal walaalkeeya, inaan geed la fadhiisto, wallaahi bilaahi tallaahi waa doonaya. Waa la isu abtirsadaa abu halalaf halkaa gee iyadan xaana igaga galay. Waryaadeen saare, aad baan kuu salaamaya. Waryaadeen saare iyo dad badanoo waxaan idin leeyahay, guriga gobonimada yaynaan ka guurina, bartaasna dejiya. Islawgiiniya yiri, may maqlaysaan? Geedka gobonimada deganaa, waxay caytamaya ha caytameen, waxay khayra caayaya ha caayeen, waxay Farmaajo maagaya. Taas horta anaan ba yeelay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Farmaajo ka ciyaarayn. In besha khayraan ba ka ciyaar. Anigu waa shan waa idin sheegay, khayra waxaan kuri kama qoslo, Farmaajona kama ciyaaro. Aqlaysaan? Waxay ay xumeeyeen naga xumeeya. Waxaan leenahay warar maad runta sugtaan oo fikir keentaan. Dadka nabada iyo nololo xagga joogo macnalahow inta ragga isu ururisaan tala keena. Cadowga waad ogtihiin, doqonta waad ogtihiin, dalku halkuu u socday, meeshu u socday ogtihiin. Intaa isu tagtaan halkaasaan ugu xiga kaftanaan ku darsaday, ku dhex darsadaa inaan kala soo baxay. Ilahay baan idinku dhaanshay oo idinku dhaanshay, weliba Ilaahay baan idinku dhaarshay, runtana waa idinku dhaanshay. Ilma adeerayaalow, inta isu tagtaan oo caqli samaysan, dadka qalbadii baad jabiseen. Dadka waa wada jiis, waa wada xanuunsan yihiin. Wasaqdii dumarka iibin jirtay iyo kuwii badda iibsanayey iyo inta Ilaahay nacay iyo lo'day iscunaysay iyo boobkii hantida dadka iyo haddii lay ku roon yahay ee hololof iyo eegawan iska guurguuri. Geelee lasoo dhacay, waa geel lasoo dhacay kursiga yaa kugu sanya iisan doobtaha caanaha wixiiba dowladnimadiiba oo sii yah iyo in balaayo laysku doonto, hadda shiinays laysku doonto. War waxaasaa dalkii kusoo wajahanay intaan cudurka uusan dhicin. Cudurka la yidhaha magaciisa, cudurka la yidhahdo magaciisa dhalaaliye intuusan imaan. Ma taqaanin cudurka dhalaaliye la yidhahdo? Iisoo qora. Waa maqasheen cudurka la yidhahdo magaciisa? Cudurka la waad maqasheen, juudaan waa maqasheen, oo waad maqasheen haddii la kaduudiyo waa maqasheen, oo haddii la ku ron yahay coronavirus waa maqasheen. Yaa ii sheegi kara cudurkii dhalaaliye? Ayaa yaqaana cudurkii dhalaaliye? Ma ii sheegi kartaan madeereen? Dhalaaliya la yidhahda, dhalaaliye. Axmed Xasan Ismaaciil in badanna waa kusoo celceliyay. Nin maanta iyo shalay horta waxay lahaayeen, waxaa iigu qosol badnayd ii sheegaa Soomaaliya. War qofka horta dadka inay horta qaarkood inay sawira yihiin, dadku inay sawira yihiin qaarkeed. Ha dhalaaliyaha la ii sheego, may qabyaaladda ma anaa idiin sheegi doona. Waxaan arkay, anaa idiin sheegi doona. Waa nin shalay wayda dhaaftay. Waxaan arkay, imadeerayaalow, wixii dadku ay qofku wixii uu rabay. Waxaan arkay dad, waxaan arkay waxaad rabto u sheeg, wax walba u sheeg, wixii asiga maankiisa ku xiraya buu u muuqdano, wixii maankiisa ku xiray. Hadda ayaan dhawood waad arkaysano 2K.2 baa qoray. Waa maalintaas soo galay, waa meeqo? 2200 soo maa? Waxay kusoo galeen, Ilaahay haddaan ka cabsado, 23 daqiiqay kusoo galeen. Ay soo ya ay kusoo buuxiyeen korankii. Maxay iga rabeen mataqaanaa? Daahir Socdaal Farmaajo caayi doonaayo, Khayru ku xiran yahayo. Marka Daahir Socdaal anigu godka aan ku jiray raadinayeen. Markii aan intii aan uga hadlayay dib aan u fiirsaday, marka clipkaan dib u fiirsaday, maxay ka hadlayaan mataqaanaa? Waxaan ka hadlayaba kaba jawaabi maayaan, iguna dhaleecayn maayaan, iguna ammaani maayaan. Mataqaanaa waxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan waxa iyaga maankooda ku xiriira. Horta Farmaajo allow khayraxa ku dhacay, khayraxa goo aaday, allow khayraxa goo ka baxay, al maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Ani maxaa ka hadlaa mataqaanaa? Maxaa kugu dhacay? Marka qofka Soomaaliga ku yirahdo maxaa aniga ii gaar ah oo igu dhacay, yacni waa in Khayre la eriyey, ilaa intii kale waa wada qabnaa. Khayre marka la anigana waxaan ka hadlaa markaas, war Khayre iscasilaan leeyahay. Markaas waxaan leeyahay war Khayre iscasil. Marka nimayo waxay ogaataan reer nabad iyo nolol Maryan ayay kamid yihiin dadka iyo saare iyo dadka aan horta la hadli jiray ee aynu ishayn jiray maan ahaan. Horta waa dadka noocaas ah. Wallaahi maxay leeyihin mataqaanaa? Allow maxaa kugu dhacay? Anaa lay leeyahay, yani waxaa lay xijinaa Khayre haddii la casilay, Daahirow waa baaba'day waay.
Aniga maxaan leeyahay marka mataqaanaa? Aniga waxaan leeyahay war Khayre iscasri oo ummadda Soomaaliya u tur oo yaysan meeshu aysan dhicin conflict aan caadi ahayn. Marka dadku waxa weeye waa waxaas wada sanjibaariyiinta iyo jinjinka iyo juujuug, waxaan wada jawaanka, waxaan aanan aqoonin oo wallaahiya waxa aynan weligeen arag. Dadku dad caadiyaba maahanba. Waxa aniga waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, wixii ka dhacay meesha waan u jeednay, sharci ma ahan, dhaqan ma ahan, isqabaday ku timid, isqabadkayaa keenay, iscasil oo dadka iyo dalka u hur u tur. Oo waa ku salaamay Amina walaashay, Amina Dhol, fanaanadeena. Aniga marka wixii aan ka hadlayay oo wuxuu leeyahay qofka mataqaanaa, Allah maxaa kugu dhacay, haye Allah maxaa kugu dhacay, anigaaba codsan ya iyo wax lamid. Marka waa dad iska ya waxaan wada Anderson Cooper dhinaciga mari, waxaan idhaha ma aqaane, kasii joose mooye waxda lala juuq dheba ma. Marka waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed u sheego qaybsanaanta iska daaya, kuwii shalay israacayna yaan la qaybinin, si aan hamadeenna waa soo noqotay aanan u yeelan aynan u qaybsanin. Nimanka nabada iyo nolol, Khayre iyo Farmaajona, waxaan leeyahay war waa dadku, dalkuna waa eedayaa, dadkuna waa eedayaa, dadkii qalbadii baa jabtay, sidan si dhaanta la imaado oo ha sii fogaanina, oo waxaad samaysaan wixii wax garanaya un ragga isu keena iyagoon xil isla hayn oo kala banaanka, xataa nimanka arrinkooda ah dadka tusa iyagoo wada fadhiyo wada qoslay waa inaad keentaa. Waxaan la rabaa inaan madaxweyne Farmaajo aan halkan u mariyo, madaxweyne caqligaas ciyaar, dadkii isu keen haddii oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee aad matalaysa horay baana anugu iri niyaddii dadkaad soo dhisteen ee ha jabinina, horaan u iri yaan doqonta aan wax garan ee baaba ah, kuwii dumarka iibsanayay iyo kuwii la iibiyey iyo kuwii haddii lay ku ron yahay ee siyaasadda umulaha iyo haddii waxaas yaysan dadku yaysan noocaas wada naqan, dhiiqo yaysan noqonin. Ee waxaad samaysaan haddii lay kuu ron yahay war ummadda, war madaxweynahaygu waxa yeeshaa geemkan geem soconaya maaha, wallaahi geem soconaya inuusan ahayn, geem soconaya geemkaanu ma ahan ee hala cilmiyeeyo, caqli hala keeno. Adiga iyo Khayre idinka oo saaxiiba ah oo walaala ah kala shaqo ahda haddaad doontaan, laakiin war dadka qulubtooda ha la soo celiyo waa qodob. Dadka saaxiibada ay ahaayeen wax kale iyo isku taxallujinin nimankaasu inay niman meel wada fadhiista oo aan u wada jeedno, sababtoo ah Khayre wuxuu ka talin karaa wixii asagoon shaqaynayn oo dalka inta uu gaarsiiyo qof gaarsiin karaa ma jirto. War xagga wax ka sameeya, wax xagga laga sameeya, intaasuu dhihi kariyaa, intaasuu dalka kari karaa ugu yaraan. Yaan cadowga loo jabin, waa sax wey. Madaxweynahayga sharafka iyo qiimaha lahow, adduunkan kuugu jeclayo, wallaahi yaa nin wadanaya inaad tahayna qof inkiri karaa ma jiro. Xasan Cali Khayre waddankan wuxuu u qabtay qof inkiri karaa ama dadi karaa hona ma jiro. Haddii aadan awood lamid ah keeni karin oo sidiisii oo kale dalkan iyo dadkan ugu horseedaysaa. Cabdiqani, salaamullahi caleyk baaba. Waxaan rabnaa dadkii sidaad u midaysan loo mideeyo. Qof hadda inuu nin yahay iyo naag yahay ma aqaanay, qof la baxa Diamond Love oo iska ayaa Diamond Love xay aniga waxaa ku macnay leedahay ya Diamond Love ma nina ma naaga xad ile. Aniga waxaan u deeyey Queen Salena, aad baan kuu salaamayaa. Luja Cali, calaykum assalaam waraxmatullahi, aad baan kuu salaamay walaashay. Marka waxaan rabaa war niman yahow, quluubtii dadka dib ha loo soo celiyo, quluubta dadka ha la soo celiyo, ha la tashado, caqli sameeya. Inkaada waxaanan magacooda xataa aanan kici karin intaan iska bixinay inkaadi yaryar Demon Love iyo wax dabada u faydan tahay marne balaaya ha aragtay iyo daym iyo yaa waryaana ayaa kaale kaale magacaaga balaaya ku qabtay Demon Love. Anigu ma Anderson Cooper iyo ilmahow tababarayaan, naga tag wado, naga tag, balaaya ku qaday daba faydan ma dayi karna, waa kasii jisaynaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeedow horta idinku ha kala jebina.
Ha kala sidiinama haddii ay nabad iyo nolol dhimatay hala dhimanina. Dalku waa dalkiinii, waa sax inaysan sahlanayn meeshaanu maraynaa. Saare Cabdi manaagti heesaysaa? War waa runtaa, rabaq rabaqa. Saare qaran, rabaq rabaqa, laa ilaaha illa Allah, nabar iyo naxdin waa nacnay, iska tag. Haye, rabaq rabaq, haddana rubuq rubuq, asoo muraan miraan kuu dhiiba ku heesaan kuu dhiibo, heesaan dee hees baan u dhiibayo, way heesaysaa. Marka Farmaajo Khayrana la dagaalamayo on daba dagaalgaya yaa hees naye naagtaydiyey dhar looma soo gidin walax jecjecel, rabaq rabaq, no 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 no, nabad iyo nool nacala, iska taga waryaahe, iska taga, nacalaa wejigiina, rabaq rabaq, waa qof dumar, rabaq rabaq, haddana rubuq rubuq, rabaq rabaq, rubuq rubuq, haya rabaq. Markaasaa naa ka naxay dhaqankii dumarka u diray, dhaqankaaba dhaqankaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, nin dumarka bahdilo hadha waxaa laga yaabaa haddaan hadda idhahdo nayaahen isdad, haddaan idhahdo waar dumarka lagama hadlo, inuu yidhahdo, dumarka lagama hadlo, dumarka lagama hadlo, ya bo waa rabaq rabaqdi, ma waa rabaq rabaqdi, balag ku dhifsata, Ilaahay ku bare, rabaq rabaqooba xikmad nooga soo dhigay iyo gabar iyo wax heesa iyo fan iyo yah, no no, nabad iyo nolol, no no, haye, nabar iyo naxdin, haye, no no, lama rabo waryaa, nacala waalidkaa ku yaala iskaga jirta heesta ya wagaa wad kasi jeesa mooye marnaba xikmad ma lahayn iga wad. Waxaan rabaa marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay in ma adeer reer baan idinku dhaashay, rab baan idinku dhaashay, qolobta dadka ilaaliya, waxa kale oo dhan intay iska ilaalisaan. War idinku doorashadiina iyo ninkiina berri noqon wardadaa wallaahi qalbiga ka jiisaabay iyo bilaahi iyo tallaahi wadaniyiintii, war ilma adeerayaal, war dadka isu soo celiye, bal waxaan kale meel nagaba dhigay, dadka isu dadka niyadoodii dib u dhisa. Intaa intaasaan leeyahay, waxaani way adkaan doonaan. Ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayrase gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa fariintii aan faray, ama isagu ha go'aansado ama waxa ku qaatay in uu fuliyo oo magaalada Muqdisho iyo inaan dhiigna ka daadan, qalqal dalka uusan gelin, ari waxa uu cod qalloocan kuma raacsanay, kumana raacsanay mudane Xasan Cali Khayr, laakiin in aad arrintaasi aan qalqal siyaasadeed u dhicin, taageerayaasha aad leedahay iyo taageerayaasha Farmaajo leeyahay intuba wax sida ay yihiin waan oga inaad arrintaa ka shaqaysay ood ka tanaasushay, aadan kaga mahad celinaya. Waa daljali dadkan ku waashay Murusade waa Aranjan iyo kaleeta. You are right, I know. Waa ogaa baba. Ninka saas yiri balaa waa iga kaa qaaday. Waa kuwa maxaa ahay Shahiid Geedi. Yes, I know, I know. Waa ogaa baba. Maanaa moog waa geedka dacarta ah iyo dulli iyo siyaasadii unsiga iyo muxuu ahaye sheeg kuwii ooyay iyo badhama xire iyo waa iska Anderson Cooper ya. Marka waa saas meedaha macna leh. Intaas marka intaa uga gudbo, dhalaaliya cudurka haddaan idiin sheegaya. Marka dhalaaliya waxaa la yidhahdaa waxaa keenay hadda maxaa Cabdullahi salaam dhalaaliye China keenay. China coronaviruska maaha, waa mid maalin dhaweyd madaxweynaheenu ku hagoogtay. Dhalaaliyaa la yidhahdaa, waa dadka Soomaalida weli sooma gaarin, waa soo socoyaa, laakiin indhaan ujeedo siyaasadda umulaha keeni karta umulisooyinka waa laysarka. Thank you very much, Jamila. Aryahan aryaa jaamaco he waniyo ninkii wallahi bilaa qowdhan iyo inaadeer niyow waxbaa ku dhacay. Maxaa ku dhacay? Cudurkii baa inar ku dhacay. Waa cudurkii dee waxaa ku dhacay dhalaaliye. Wuxuu yahay xataa lama yaqaano qof og, ilaan wax inaad taqaan cirkaasaa wuxuu ka yimaada zzz zzz. Dee cudurkii dhalaaliye waa niyow xaafadii bay tegayeenu halkii wuxuu doon kusoo qaylaan xaafadii inanta dabeetana hee dee xaggii waa dhalaaleen uun. Waar inaadeer maxaa nimankii haye niyo inaadeer cudurkan alaaba waalay dadkii, inaadeer wax dila xataa lama yaqaan. Waa niyo cudurkani wallaahi nabigii Ilaahay wuuna waalay, war dadkiibuu diginta ka dhigay hee dee waabay dhalaalayaan un, dadkii way dhalaalayaan sidee nacnaca.
Har ma la joogo Shiina ma laga leexdo? Ar caqli ma qabtiin miyaa idinka? Shiinays laga leexdo, waddan aan isagaba la aqoonsanayn baan aqoonsanaan ka raadsan. Anderson Cooper baan inaan u dhisaya. Ya waa wax waaliye. Waar labadaasi wallahi inaan israacin iyo bilaahi. Caqligu dadka yaan lalayn. Intaasaan kusii koobayaa, intaasaan kusoo koobayaa, yaanaan sii badine. Salaamullahi calaykum, aad baan idiin salaamahayaa.